Lagula dhaqmayo beesha Jareerweyne, adeerayaal, hal midaa jareer idinka saari kadha. Qoom adduunka xoroobay ma jiro ayagoo aan dhiigooda iyo naftooda hurin. Qoom adduunka af Soomaali ku xoroobay ama af Ingiriis ama af Talyaani, Jareer Weyne ma jiro. Tayo waad leedihiin, tirana waa leedihiin, idinkay Abgaal waa isleegtihiin, tayana waa leedihiino. Waxaa markhaanti ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa hal saac baa lagu gala oo kabaha lala dulmaray isagoo gacmuhu laabayin. 15 saac bay qaadatay. Jareerka ninkii maanta la yidhi 15 qori buu wataa, see qof jareera 15 qori u wadan karaa lagu weeraray? 15 saac bay qaadatay in lagu qabto ilaa rasaas ka dhamaatay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dul istaagayaa maanta oo iskiin barayaa Sheegow waa kuma, maxaa loogu dawgalay? Waa generaalkii keliya oo ka dhashay bees Jareerweyne ee maanta suuqa Muqdisho la jiidayey isagoo la caayayo, la aflagaadaynay. Sheegow waa kuma? Waa ex taliyo guuto hore ee qaranka, xoogga qaranka Soomaaliya. Waxaa xil ka qaaday madaxweyne Farmaajo, dabadeed waxa uu ku biiray Badbaado Qaran, nimankii la baxay ee isku haybta ahaa ee Hawiye. Waa nimanka maanta dhammaantood darajooyinka dheeriga ah lagu safay, qaybtood xildhibaanada yihiin. Waa kuwe kuwaas? Waa Xaadoole, waa ninka la yidhaahdo Saadiq John, waa haddii Alla kuu rooyay Jacfar, waa haddii Alla kuu rooyahay Gaylac. Raggaas ayuu la dagaal galay isagoo beesha Jareerweyne ah. Raggaasi markii Xasan meesha qabsaday, dhammaantood waxay lahayeen wada dallacsiin iyo shaqooyin dheeriya. Qaybtoodu Farmaajo darajada ka qaadayna, Xasan darajooyinkooda usoo celiyey, sida Cabdalla Cabdalla iyo Saadiq John oo jarnaalnimadoodii loo soo celiyey. Sheegow iska daah shaqo loo dirsadee, in salaanta laga qaado ayaa adkaatay. Kasoo gudubo, habeenkii xalay ahaa ayaa jamaahiirtu iswaraysatay. Jamaahiirtu waa kuwee? Waa jamaahiirta Hawiye baa la yidhi jareer 15 staff ah wata iyo 15 qoriyo beekaimo u badan, mush macquul baa li, mush macquul. Qoryahan qoryo jareer qaadi kara maaha. Maxaanu samaynaa? Guriga ha lagu daataale. Xalay baa lasoo weeraray, 15 saac ninkaasi waa isdifaacay. 15 saac, 6dii maqribnimo ilaa 12kii duhurnimo ee maanta waa isdifaacaya ninkaasi, ilaa rasaastii ka dhamaatay oo qoryuhu wada goosteen. Ciidankiisii inta badnayd waa dhimatay. 15 nin bay ahaayeen, inta badnayd waa dhimatay. Ogow, waa xukuumaddii ku doodi jidhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa baa la weeraray oo siyaasiya, maxaa loogu geyn waayay warqad waaran ah oo maxkamadda imow loo dhihi waayo? Waa ayaga kuwa maanta bilaa waaranka ku weeraray guriga generaalkii hore ee halka keligii qabiil ka dhashay ee Jireec Hawiye iyo Daarood iyo dumarka soo daro Jireec baa lasu yidhahdaaye, Jireec isagu weheliyey oo bees Jareer Weyne ah. Ilaahayow, Ilaahayow, cadaalad darro iyo eex hanagu cadaabi. Ninkaasi warqad waarana looma geyn, gurigiisi baa la weeraray. Waxaa kaaga daran, inta lala soo baxay markii rasaas ka dhamaatay ayaa xataa markii saraakiil la yahay, ciidan la yahay, ciidanku xurmo iyo bahalkiiba isku leeyahay. Khalad kastoo aad gashay, hadduu ninku sarkaal yahay, ha maamuus iyo qadarin maxkamadda lagu geynayo ilaa uu dambiile noqdo waa jee loola dhaqmo iyo tixgelin iyo haddii Alla ku roya protocol loola dhaqine qaadan. Markii asagoo gacani u laaban tahay halkaa la hayay, yag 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 laga siinayay. Balse wiilkaa jareerka ahay 15 saac bay qaadatay, hal urur oo ciidan la isugu geeyey ilaa rasaastu ka dhamaatay, fooda waa la gelin waaya gurigiisi. Taasina waa in yar oo aan ka baran karno kartida iyo dadnimada beelaha aan u naqaano in laga tira badan yahay, in laga tira badan yahay oo aan yasno kartida iyo dadnimada ku duugan wey. Beesha Jareer Weyne hal baan leeyahay, Abgaalna hal baan leeyahay, Abgaalna hal baan leeyahay. Abgaal baan ku hormarayaayo. Abgaalow, haddaad isqabataan oo dadnimo idinku jirto oo aad damiir leedihiin, ninka meesha maanta madaxweynaha ee amarka bixiyey ninkaa guriga lagu weerarayo waa nin Abgaala. Soomaali iyo jileec iyo dowladnimo iyo xagga iska dhiga. Dowladnimo hadday jirto, warqad baa la qori lahaa, maxkamadda laga qori lahaa, waaran baa loo geyn lahaa. Waxaa la dhihi lahaa, "Sheegow, soo bax, maxkamadda lagaaga yeeriya, dembi baa lagu haystaa." Waxaa lagu andacoonayaa ogow, ciidan staafkiisa ah baa xaafadahaas mobile ka furtay staafkiisu. Warqad looma keena, lama odhan staafkaagan hebel hebel iyo hebel ah ayaa dembigaa galaye soo bax, lama odhan. Bal inta isweer laga qabtay baa xabad lagu bilaabay, ayadoo xaqiiqada aan ognahay oo ah see Jareer dhalay 15 qori oo bahalkii u wadan karaa, sidee afar iyo shan BKM Jareer u heli karaa? Qoryahaas keliya inaan Jareer geyin ayay ciidankiisu sababsadeen, asagana maanta loo ilhaameynaya. Xaqiiqadan aan ka hadalno, Abgaal iyo Jareer ima kala sokeeyaane, laakiin Ilaahay baa cadaaladda jecel. Beesha Abgaal waxaan leeyahay, war Xasan idinku idinka dhasha, dadka aad dhibaataynaysaan ee aad diyaala ku rooya bahalkeynaysaana waa dad walaalihiina. Alaysa minkum rajulun rashiid? Haddaad isqabataan, orda wiilkiina ka ceshada dadka masaakiinta oo dhibaataynaya. Intaasaan leeyahay Abgaal. Waa haddaad isqabataan wey, haddiina isqabanna ifcal ma shit, ifcal ma shit. Jareerweyne baan oranaya, Jareerweyne soo jeest, soo jeest. Midaan oranaya, nabadoo aad tuugtid nabad maaha. Soomaaliya aad joogtaan, cadaalad ha suginina, dowladnimo kama jirto. Yaa xoog weyn weeye. War cidi kaama tira badna, Jareer weynow, cidi kaama geesisane. Ina adeer hub baa la isku dhaafaye, laguguna tixgelinayaaye, hub iibsada. Qurba joogtiinaan la hadlayaa, kuwiina gudaha joogaan la hadlayaa. Jamhad aas aasta, saldhigana Hiiraan ka dhigta. Cali ila Hiiraan waa la degtaan, Cali Jeyte waa la degtaan, Cali Jeyte u taga, isgarabaysta, jamhad samaysta. Inta aad awoodeysanaysaanna Cali Jeyte waa idinku filaya, waa idin difaaci karaaye, dabada sii geliya intaa hub iibsanaysaan. Waa idinla talinaya anu. Intaasoo qarni baa soo noolaydeen beelaha laga tirada badan yahay idinkoo ah. 2023 la marayaa, qabiilkii iyo jahligii lagama bixin, wuu sii xoogaysanaya. Xalay halkan waxaan idinkaga shiday Professor le Xamar, Xamar unu kale. Xamar yaa degan? Jareer iyo waxaa degan, waxaa iskale haddii ala ku roya iyo inima kale yihahdo Cadcad baa iskale Jareer iyo Xamare. Professor Abgaal waa idin daawasiinay. Waa 2023 baa lagu jiraa, qarnigii 21aad, waa PhD holder. Bees Jareerweyne waxaan leeyahay, war nolosha noocaana kuma sii noolaan kadhaa. War waa idinla talinaya, anigu afhayeenkiini baan ah, afhayeenkiini anaa. Qof kastoo la dulmiyo oo xaqa ku aadimaya ayaan afhayeenkooda. Oo ishubaysaan oo ganacsadihiina iyo kiina qori dibadda jira qori qori ku qodhaan, nin iyo qori, nin iyo qori qorataan, orda isbahalkeeya. Haddii kale professorka idinka soo baxa, ninka idinka soo baxa, generaalka idinka soo baxa, wallaahi billahi tallahi wuxuu u dhimanayaa oo keliya wax kale maaha. Sidee generaalkani qorigan aa ka hayo qurux badan u sita buu u dhimanaya? Sidee professorkani suudka iyo tayga u xirta isagoo Xamar jooga ayuu u dhimanaya? Waa haddii ay noloshan kusii noolaataan. Laakiin waa oga, Hawiye keliya ku eedeyn mayo, Soomaali o dhan baa cunsuriyaddu biyo dhigta, Soomaali oo dhan baa cunsuriyaddu biyo dhigta. Adeerayaalo, waa idin garab taaganahay anigu, wallaahi oo bilaahi. Waxaan ballan qaadayaa weliba haddaad jamhad samaysataan, $20,000 baan ballan qaadaya, $20,000 baan ballan qaadaya oo aan oo qori dhashiikaa iyo hal BKM wey, hal BKM iyo qori dhashiikaa wey, $20,000. 15,000-na waa dhashiikaa, 5,000-na waa qori BKM. Anaa isku qoray, aniga baa isku qoray, anoo kaba tir beesha Jareerweynaan caadi baan usoo gelaya, caadi baan usoo gelaya, anoo ka dhiidhiyaya Dulmiga lagu hayo dadka masaakiinta ka qarni ka qarni, intaas oo qarni ay dulmiga ku nool yihiin. Maanta ugu dhowda adduunku waa smartphone. Haddaan idiin sheegaya weliba Jareer Weyne dhegeysta oo fariinteeda Jareer Weyne gaarsiiyey. Haddaan idiin sheegaya, yaa ku xiga is leedihiin ninka la yidhahdo bahalki? Yaa ku xiga baa is leedihiin? Sheegow. Waxaa ku xiga wiilka la yidhaahdo, isma naqaan anigu, Siidow la yidhahdo, Siidow ee geesiga ee hadla ee hadalkiisa aan la gaban ee runta u sheega wax allaale wixii Jareer Weyne dhibayo u arko. Wiilkaasaa ku xiga. Asagana nakuufa bilaa sabab buu dhiman doonaa, isagoo laleeyahay see Jareer runta u sheegi karaa buu dhimanaya. See Jareer Hawiye waxa ugu sheegi karaa ama microphone oo la dhex istaagi karaa suuqa dhexdiisa meesha la yihahdo Muqdisho buu dhimanaya. Iga sii qorta hadalkayga. Waxaa ku xiga Sheegow, Siidow baa ku xiga. Siidow waa ka hadda asagu. Siidow waa dhimanaysaa, bilaa sabab baad u dhimanaysaa. Waxaad ku dhimanaysaa Ilahay horta wax dila, laakiin waa lagu soo ataagaya. Baan ka wada, waa lagu soo ataagaya. Hawiye wax ma dili karaan, Ilaahay baa nafta jaree. Horta waa lagu soo ataagaya, waana la isku dilayaa in lagu dilo. Adigee taaday ku xiran tahay in taadii dhamaatay in kale. Wax kalena lagugu soo weerarmaya. Waxaa lagugu soo weerarayaa, sidee adoo jareer ah annaga wax noogu sheegi kardhaa? Sidee adoo jareer ah runta indhaha nooga saari kardhaa? Sidee adoo jareer ah ee meeshaan soo istaagnaba oga dhex muuqan kardhaa? Intaasaa lagugu soo weeraraya. Laakiin af keliya yuusan noqon ficilkaaguye. Tolkaa dhex tag, meesha la yihahdo Jawhar tag, Shabeellada Dhexa tag, Jeerweyne oo dhan kaca dheh. Af ha ku dagaalamine, gacan gacan baa ku xoreyn kadha. Dulmiga, cunsuriyadda iyo midabta koorka aad Jareer Weyne ku jidhaan, af cidna kama xoreyn kadho, af laguma xoreyn karo, gacan baa iskaga xoreyn kadhaa. Markii aad yeelataan awood iyo hub, waa lagu tixgelinayaa sida qabiilada foorka oo kale waa lagu tixgelinayaa. Oo maanta markii mid idinka mid ah uu khalad galoo la dhibsado, waxaa la leeyahay inta loo yimaado isnimadooda kaalaya soo qabtaa la odhanaya. Ee sida marka la yihahdo muxuu aha Sheegow oo kale la weerari mayo. Nabadoonkaa loo imaanaya Jareer Weyne, malaaqaa loo imaanaya Jareer Weyne, caaqilka Jareer Weyne loo imaanaya, waa la baryayaa. Waxaa leeyahay wiilkaagi baa khalad galay. Waa goorma goortaasi? Waa markii aad leedahay hub, leedahay qorigu markuu gacantaada ku jiro. Laakiin haddaan qorigu gacantaada ku jirin, boon boon dhalay baa tahay. Caaqilkaaguna tixgelin ma leh, gabadhaadu tixgelin ma leh, wiilkaagu tixgelin ma leh, brofesorkaagu tixgelin ma leh, aqoon-yahankaagu tixgelin ma leh, generaalkaaguna tixgelin ma leh. Guriga inta lagu dhaco baa kabaha lagu aasaya, waana la meyd wasaya. Intaa masla fahmi. Anigu waxaan ahay afhayeenkiini, keligiin ma ahi. Qof kastoo la dulmiyo baan afhayeenkiisa ah. Weliba idinka waxaan intaa sii dheer, intaa waxaa sii dheer oo aan kala qaadanaya jamhadda aad aas aasi doontaan, hal qoriyo dhashiika iyo hal BKM baan isku qoray anigu. Soomaali baana markhaanti ka ah. Maalintaan idinka arko idinkoo wax wada, qorigaa iyo dhashiikaha iyo BKM-kaasi miiska iga saaran. Aad baa idin salaamaya. Ka kaca meesha, isbahalkeeya. Tiro waad haysaan, tayana waa haysaan. Tiro waad haysaanoo Jareer Weyne idinka iyo Abgaal waa isleegtihiin. Tayana waad haysaanoo tayada Soomaalida markhaanti ka aho. Wixii guryo loo dhacayey, wixii guryo loo dhacayey, wiil 15 nin ciidan 15 wata oo 15 saac isdifaacayay, Jareer Weyna laga arka Muqdisho isku difaacayay. Waxa kale hal hal saac baa lagu qabanayay. Tiro waad haysaane, ma dhi tayo waad haysaane, ma dhiiran kadhaan oo hub ma gadan kadhaan, hub ma gadan kadhaan. Aad baa idin salaamaya, guul baa idin rajaynaya. Kuwa ka dhiidhiya dulmiga lagu hayo Allah idinka dhigo. Dulmigana wax kaga dhiidhiyi kadhaa gacantaada, gacantaada oo aad kor u taagtid oo aad nabar ku qabatid kaga dhiidhi kadhaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.